Abaabul colaadeed iyo ciidan urursi ayaa ka socda gobollada bariga Somaliland, iyada oo la odorosayo maalmaha soo socda inay dagaala ka dhici doonaan. Waxaana si weyn isha loogu hayaa Qorilugud iyo Buuhoodle oo dhinacyadu ay samaynayaan diyaargarow xooggan. Ciidamada jabhadda Laascaanood ayaana laga filayaa weerar ay ku daba socdaan dagaalkii ka dhacay Buqdharkayn iyo Yeyle inta u dhaxaysa. Dagaaladan caadada noqday ee dhammaadka bisha dhaca ayaana waxa ay salka ku hayaan laba arrimood, waxaana aynu ku daahqaadaynaa warbixinteennan. Ciidamadii ugu badnaa ayaa gaadhayay Qorilugud iyo Buuhoodle inta u dhaxaysa, kuwaasi oo ka tirsan ciidamada madaniga ah ee SSB oo halkaasi kusii qulqulayay maalmihii ugu dambeeyay. Ilowareedyo madax bannaan oo xogogaal heshay ayaana sheegaya inay ka war heleen weerarro kusoo wajahan iyo diyaarinta in ka badan 300 oo askari oo la doonayo inay la wareegaan magaalada Buuhoodle iyo aaggeeda oo ay ciidamo tiro badani ku sugan yihiin. Wararka ayaa intaasi ku siyaadinaya in la doonayo ku beegitaanka dhammaadka bishan Maarij ee aynu ku guda jirno. Laba dareen ayaana hagaya dagaalkan sida ilowareedyadu xogogaal u sheegeen, oo ka koowaad uu yahay dhammaadka bil walba dadka qurba joogga ah ayaa fariin loo diraa ah inay weli colaaddii socoto ayna duulaamo qaadayaan ciidamada jabhadda magaalada Laascaanood, taasi oo ay ku soo daayaan bajadka ama dhaqaalaha ay ururiyaan ee ay ku taakuleeyaan jabhadda tani si ay usii dagaal gasho. Muuqaalo kala duwan ayaa guruubada la geliyaa, taasi oo lagu muujinayo diyaargarow amase dagaal dhacay oo guulo waaweyn laga gaadhay iyo deegaamo la qabsaday. Balse waxa haatan ay dadku kasii ilbaxayaan inaanay wax horumara ka gaadhin dagaalada tan iyo weeraradan ay qaadayaan ee deegaan weliba uu halkiisii joogo, taasi oo ah xaqiiqada mar walba ay wajahayaan duulaamada iyo dagaalada lasoo qaadaya oo aan ahayn kuwa wax horumar ah laga samaynayo. Qodobka labaad ee uu salka ku hayo weerarka haatan la filayo ayaa ah dagaalkii Buqdharkayn iyo Yeyle inta u dhaxaysa ka dhacay dhowaan oo ahaa mid khasaare badani ka soo gaadhay dhinaca Laascaanood, inay geystaan ciidankani khasaare la mida kii oo kale oo dhinaca kale soo gaadha, inkasta oo aan la damaanad qaadi karin haddii uu dagaal dhaco dhinac khasaaro uu badanayo. Diyaargarowga socda ayaan la ogeyn halka uu salka dhigan doono. Waxaa jira waanwaan nabadeed oo ay dhalinyaro is-abaabulay wadaan, kuwaasi oo ilowareedyo kale ay sheegayaan inay xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro qayb weyn ka qaadanayso. Tani lafteedu waa mid ka mid ah tallaabooyinka loo qaadayo dagaalka si waanwaan aan looga gaadhin colaadaha ka aloosan gobollada bariga Somaliland saddexdii sannadood ee ugu dambeysay. Si walay ahaataba waxaa loo dhegtaagayaa Qorilugud iyo Buuhoodle inta u dhaxaysa dhawaqa rasaasta iyo xilliga uu weerarkani bilaaban doono, inkasta oo aan si rasmiya loo ogeyn maalinta iyo saacadda uu ku beegan yahay. Wixii weeraraha ka soo siyaadana warbixinaheenna dambe ayaynu kusoo qaadan doonaa.